Garyaqaan Guuleed Dafaac oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay tillaabo xadgudub ku ah xurriyadda hadalka falkii ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ku xireen xarumaha telefishinada Universal iyo Star ee magaalada Hargeysa. Amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaana lagu xiray maalin ka hor xaruntii Universal ee magaalada Hargeysa, iyadoo xariggana loo cuskaday in telefishinku uu baahin waayey khudbaddii madaxweynaha Somaliland ee 26-ka Juun, iyadoo TV-guna uu baahiyey khudbaddaasi, hase yeeshee aanay ku qancin xukuumadda Somaliland. Guuleed Dafaac oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dastuurka Somaliland markaad eegtid qodobkiisa 32 iyo mabaadida guud ku dhisay intuba waxay doonaysaa in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo cabiraadda qaybaheeda kala duwan oo warbaahintuna ka mid tahay, wuxuuna mamnuucayaa wax kastoo caburin warbaahinta u keen kara. Sidaas si lamida dastuurka waxaa ku qoran marka cidi xadgudub ama gef samayso hab loo raaci karo oo ay xudun u tahay in garsoorku noqdo cidda u garnaqaysa cidda la haystay la leeyahay sharci bay jebisay iyo cidda haysata. Dhibaatooyinka hadda soo kordhaya waa laba. Midkood waxa weeye in warbaahintii la xayirayo iyadoo aan marka horeba loo marin hab sharciya oo maxkamad u garqaaday xukuumadda sida dastuurka ku qoran iyo warbaahinta cidda lihi aanay jirin ayuunbaa lagu waabariisanayaa. Matalan Star TV ilaa hadda lama sheegin sababta lagu xayiray, waraaqna lagama soo gudbin, maxkamadina ma samaynin. Universal TV waxa la leeyahay waxa lagu haystaa khudbad uu sii deyn waayey, taasoo ah faragelin hab socodkii tafataranimo ee warbaahinta oo ka mid ah waxyaabaha xeerka saxaafadda Somaliland mamnuucaya in lagu farageliyo. Waxa taa barba socota dadka iyaguna aragtidooda intay dhiibtaan ay ka mid yihiin abwaanada sida Shucaab Cabdiraxmaan oo kale oo intay gabiyaan oo ay maansooyin soo jeediyaan dowladdu ka cadhooto iyagana loo xidhayo. Isku duub waxaasoo dhan waxay soo wada hoosgelayaan waxyaabaha dastuurku damaanad qaadayo ilaaliyaha xorriyadda ashkhaasta iyo xorriyadda warbaahinta bay xadgudub ku tahay. Somalilandna ceeb bay ku tahay, waayo waa dal dimuqraadiya. Marka adduunku ina maqlo in dalkii dimuqraadiga ahaa maanta warbaahin ku xayiray madaxweynihii baa khudbaddiisa sii deyn weyday. Marka adduunku maqlo dalkii dimuqraadiga ahaa wuxuu inan yar ilmo yar ku xidhay gabay iyo geeraar baa tirisay dowladdu ku cadhootay, dee sumcadda dalku leeyahay sida loo arkaya way xumaanaysaa. Marka cidda sumcaddii wax yeelaysaa waxay noqonaysaa xukuumaddii wax yeelaysaa, dastuurkiina ku xadgudbaysaa. Ummaddana laguma baqa gelin karo xadhig. Ilaahay baa dadkan abuurtay inay hadlaan buu ugu talagalay, waa dabiici, ma aamusayaan, siyaabo kala duwan bay u hadlayaan. Marka xadhigoo aad badisaa ma keenaysa in dadku aamusaane, waxay keenaysaa inay dadku sii hadlaan oo sii cadhoodaan oo arkaan in la caburiyey. Marka waxa wanaagsan leedahay xukuumaddu inay dastuurka dib ugu noqoto, inay dulqaad sameyso. Waayo qur-aanka ayaa aayad qur-aan ku qorantay bini'aadamku waa kala duwan yihiin, kamana zuulayaan inay mukhtalif noqdaan oo kala duwanaadaan. Marka dadku xukuumadda wax barakaysan uma wada arkayaan, qaarra xukuumadda way ku farxi, qaarra way diidi. Ummaddu intuba waa wada muwaadiniin, intuba kolka inay aaraahdooda dhiibtaan ayaa wanaagsan.
Garyaqaan Guuleed Dafaac ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo wafdu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Cabdu Waaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Siciid Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa warkaasi. Taliyaasha ciidamada badda iyo dhulka ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xilalkii la kala wareegay, iyadoo munaasabad ka dhacday Muqdishona ay goobjoog ahaayeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa dood iyo khilaaf uu ka taagan yahay arrinta la xiriirta matalaadda kuraasta gobolka Banaadir, iyadoo Puntland baarlamaankoodu warar ay soo saareen maanta ku sheegeen in sharci darro ay tahay qaraarkaasi baarlamaanku ay meel mariyeen ee lagu ogolaanayey in 13 kursi la siiyo gobolka Banaadir ama gobolkan dadka ku nooli ay ku yeeshaan aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa arrintaas sidoo kale ka jawaabay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo iyana ka hor yimid go'aamada ay soo saareen baarlamaanka Puntland. Wararkaasi waa ay inoo soo socdaan. Waxaana wararkeenna kale ka mid ah dowladda Iiraan ayaa soo saartay amar ay ku dalbanayso in la xiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo arrintaasi u cuskanaysa weerarkii lagu dilay generaalkii Iiraaniga ahaa iyo ilaaladiisa, kaasi oo ka dhacay magaalada Baqdaad meel u dhow ee waddanka Ciraaq. Booliiska caalamiga Interpol ayayna ka dalbadeen in gacan ay ka geystaan xarigga madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump.
Qaybaheena kale ee wararka iyo qodobada kale ayaan ku laabanayaa. Markana dhinaca iyo aan ku laabto Galmudug iyo safarka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu ku tegey magaalada Cabudwaaq. Socdaalkaasi oo qayb ka ah safar uu maalmihii u dambeeyey waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, kaasi uu ku kala bixinayey deegaano ka mida maamulkaasi Galmudug. Waxaana uu hore u tegey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Socdaalkaasi oo loogu magacdaray socdaalka nabadda, bulshada ku dhaqan Cabudwaaq ayaana soo dhoweysay, iyaga oo ka dalbaday madaxweynahana in mashaariicda horumarineed ee Galmudug ay Cabudwaaq qeybtooda ka helaan oo la hormariyo dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana socda olole iyo dadaallo lagu dhammaystirayo dhismaha Galmudug, iyadoo maamulkuna uu doonayo in guud ahaan deegaanada Galmudug gacantiisu ay soo galaan, oo haddii ay ahaan lahaayeen canshuuraha iyo ammaankaba maamulku uu go'aan ka gaaro. Siciid Cabdi Maxamed ayaan markana u yeerayaa.
Mudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku jira socdaalkiisa nabadda ee deegaanada dowladda goboleedka Galmudug uu ku marayo, oo shalay safarkiisii ugu horreeyay kusoo gaaray deegaano ka tirsan waqooyiga gobolkani Galgaduud, ayaa maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Waxaana safarkan oo dhinaca dhulka uu kusoo gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolkani Galgaduud degmada kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo asagoo xalay soo gaaray magaaladan. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey degmada Caabudwaaq.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, magaaladani waa magaalo dowlad jecel, waa dad dowladnimadooda iyo madaxdooda jecel, waxayna diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinna, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada shacabkiina.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay degmada inay ka jiraan baahiyo kala duwan oo dhinaca horumarka, taasi oo u baahan Galmudug inay wax ka qabato.
Waa degmo soo dhoweynta caan ku ah xaqiiqdii, waana degmo u baahan in dowladda Galmudug ay garab istaagto. Waa degmo ka mid ah canshuur bixiyayaasha degmooyinka canshuur bixiyayaasha Galmudug. Waxaa si toosa uga shaqeeya dhammaan maamulkii iyo ciidamadii kala duwanaa oo turbitaaliyada ay qayb ka ahayd. Intaasoo dhan waxay idin siinaysaa xuquuq aad ku heshaan in mashaariicda Galmudug ka socda aad qaybtiinna ka heshaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadalka qaatay ayaa ugu horeyn mahadcelin u jeediyey bulshada halkan kusoo dhoweysay, waxa uuna ka hadlay waxqabadka maamulkiisu uu hayo degmada.
Reer Caabudwaaq waxaan uga mahad celinaynaa sida aadka u diiran, sharafta badan, quruxda badana noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan ogahay inaad saaka istaagteen oo cadceedda intaa la taagnaa. Hadda reer Caabudwaaq waa lagu yaqaana soo dhoweynta dowladnimada iyo taageeradeeda. Caabudwaaq waa meel dowladeed, waa magaalo dowladeed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo lagu yaqaano dhaqdhaqaaqa iyo xadaaradda. Runtii waxayna gelisay qiiro gaar ah markaan Cabudwaaq soo gaarnay. Intaas kadib reer Cabudwaaq waxaan idinkugu nimid socdaalkii nabadda iyo wadatashiga iyo xoogaal u noqoshada xaaladaha Galmudug oon ku maraynay Galmudug. Wadatashigii iyo xoogaal u noqoshadii iyo nabaddii, annagoo og inay deegaanadani nabad yihiin, ka qayb qaadashada guud ahaan nabadda Galmudug waa u fadhiisanaynaa, waa ka tashanaynaa, waa iska waraysanaynaa insha Allah. Waxaan rabna ognahay magaalooyinka tusaalaha u ah dhinaca dowladnimada Galmudug waxaa ka mid ah Cabudwaaqa ugu horreysa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, annagoo og in waqti dheer la taagnaa, mar raba markainaan dheereeyo. Caabudwaaq muhiimadday leedahay baan siinaynaa, mudnaantay leedahay baan siinaynaa. Galmudug meeshay waxaan naqaanaa ugu jirto, sida meeshaas baana kaga talagelaynaa insha Allah.
Siciid Cabdi Maxamed, TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen taliyayaasha ciidamada badda iyo dhulka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu goobjoog ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Xafladan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo Admiraal Cabaas Amiin Cali oo ahaa taliyihii ciidanka badda Soomaaliya. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, ugu horrayntii munaasabadan ka hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey guulihii ugu muhiimsanaa ee uu gaaray tan iyo markii uu xilkaasi la wareegay, isagoo dardaaran u soo jeediyey saraakiisha ciidanka lugta inay la shaqeeyaan mas-uulka cusub ee maanta xilka uu ku wareejiyey.
Markii anigu aan la wareegaya xilka oo uu taliyuhu igu wareejinayey, wasaaradda gaashaandhiggaan kula wareegay, laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa, haddii Allah awoodda la idmo, talis ciidan oo dhisan oo waaxyihiisii leh oo shaqada aada horey uga sii dhaqaajinaysa, haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan kaloo aan la dardaarmayaa dhammaan saraakiisha halkaan fadhida, hadday qaybo tahay iyo hadday ururo tahay iyo hadday saraakiil kale tahayba, sidii wanaagsanayd oo aad iila shaqayseen inaad ula shaqaysaan taliyaha cusub, inaad u soo dhoweysaan, inaad isgarab istaagtaan, inaad u noqotaan garab iyo gaashaan.
Admiraal Cabaas Amiin Cali, taliyihii ciidanka badda Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay, waxa uu dhankiisa sheegay in tallaabadan ay muujinayso sare u qaadidda nidaamka dowladnimada dalka.
Waxaan leeyahay Cabdixamiid aad buu u mahadsan yahay, wuu dadaalay ficlan. Meel walba dhibka wuu jiraa. Adiga meel aan waxba jirinoo sifir ah oo zero ah ayaa la rabaa howl inaad ka bilowdo. Aduu waxbaad bilowday, tallaabooyin aan raaca ayaa jira meesha oo ad ii dhaaftay, laakiin anigu waxaan kaaga tegay ma laha. Adaa lagaa rabaa hawshaada inaad hadda bilaabato, garabkaagana waan ahay.
Sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ugu dambayntii munaasabadda ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen taliyihii ciidanka dhulka iyo ciidanka badda Soomaaliya.
Runtii waa mid la isugu duceeyo, ma ahan mid la isugu hambalyeeyo. Waa mas-uuliyad aad u adag, waa mas-uuliyad runtii qaranka Soomaaliyeed uu naga sugaayo, waa mas-uuliyad ay naga sugayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad ay runtii ay waajib muqadisa ay nagu tahay in aan sida ay tahay aan uga soo baxno. Intaa kadib waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii ciidanka dhulka, haddana ah taliyaha ciidanka badda. Waktigii koobnaa ee runtii uu ka soo shaqeeyey taliska ciidanka dhulka, oo runtii aan dhihi karno wuxuu uga shaqeeyey si howlkarnimo ah, si firfircooni leh, si muxuu ahay ii sheegay mas-uuliyad ah ayuu usoo gutay waajibaadkii shaqo, una soo wada shaqaynay. Sidoo kale Jenaraal Cabaas runtii asigana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waktigii uu joogay taliska ciidanka badda. Runtii waxaan dhihi karaa isbeddel uu ka sameeyey laftirkeeda, isbeddel ayuu ka sameeyey, waadna arki doontaan. Waxaan aaminsanahay runtii meel maantay walaalkay Jenaraal Cabdixamiid uu kasii qaba kariyo oo uu raaci kariyo oo uu fahmi kariyo inuu ugu tegi doonyo. Dee Jenaraal Cabaasna asigana indhihiisaaba waxayaba.
Mas-uuliyiintan ayaa markii xafladda ay soo dhammaysteen kadib waxa ay kormeer ku soo sameeyeen xarumaha ay ka kooban yihiin ciidanka xoogga dalka iyo badda Soomaaliya, iyagoo dhismayaashaasi kormeer ku soo sameeyey islamarkaana indhi-indheynayay qaabka ay ku shaqeeyaan xafiisyada ciidamada badda iyo kuwa dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Cumar aad buu mahadsan yahay. Isbitaalka magaalada Beledweyne oo burbur xoogan uu ka soo gaaray fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa dib u dhis lagu sameeyey, sida warkan uu Beledweyne nooga soo diray Cabdiweli Tawakal.
Isbitaalka Beledweyne oo aisha ugu weyn ee bulshada gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada ay ka helaan adeega caafimaad ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir kadib saameyn burbur oo kasoo gaadhay fatahaadihii soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada. Munaasabad kooban oo gudaha isbitaalka lagu qabtay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqaatiirta isbitaalka, si loogu mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee gobolka.
Madasha lagu shaacinayay in lasoo gebagabeeyey dib u habeynta isbitaalka Beledweyne waxa ugu horreyn ka hadlay Xaaji Cusmaan Dhagaxow, guddoomiyaha guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay.
Waxaa weeye isbitaalka Beledweyne mudduu dayacnaa. Sanadkii hore eena dhaafay waad ogeydeen fatahaadda webigu wuxuu u geystay magaaladan Beledweyne. Markii dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel magaaladan ama saaxiibo ah ama ka naxaya ay gurma degdega u soo direen, dhaqaalo badan ayaa lagu soo bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran, meesha aad ka soo bixiseen bedel khayr qaba. Haddii aan kusii socdo, lacagta Norway ka timid waxay u dooreen inay isbitaalka ugu dayactiraan, iyadoo dhaqaalaha badan oo halkaa la geliyey uusan maaragtaa wax la cunay ay noqdeen, wax la cunayna aysan soo noqonayn. Waxay ayagu doorteen inay isbitaalka ku dayactiraan. Waxay lacagtaasi 67,742, $67,742 ayay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway.
Isbitaalkii waa ujeediin quruxda uu qabo. Marka annaga ka wasaar ahaan runtii waxa waa isbitaalka waxa u qaban kara community-ga meel kasta. Isbitaalka dadkiisa ayaa maaragtay maanta wax ka qabto ama wax u qabto.
Adduunka caafimaadka qofka markuu leeyahay, markuu shaqaysto oo leeyahay dhakhtar uu leeyahay, caafimaadka wax lagu bixiya adeeg gaara. Haa, waan ognahay hadda wiilasheenna runtii aad iyo aad ay u dadaalaan. Isbitaalkan waa ogtihiin markii uu xirnaay gabdhaha maarata Gurceela la geen jiray, dhaxaa lagu maaratahay adeega ugu wanaagsan dadka ugu aqoon badana gobolkan joogo.
Waxaan leeyahay isbitaal weyna haysanaa, waddan weyna haysanaa, gobol weyna haysanaa. Sida aan u weynahay ha loo weyneeyo. Ilaaha weyn annakaa maaragtay, Ilaaha weynigana siiyey, alxamdulilah.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo goobta ka hadlay waxa uu si guud ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne lagu sameeyey.
Intaa qof xanuunsaday waa la qaaday, Xamaraa la geeyey, Digfeeraa la geeyey, $1,000, $2,000 soo baxday. Marka hadda annagaaba isku fadhina, marka annagiyaa ishayna, marka sac ninkiisa seentoo ku fadhina ma istaagaya la yidhi. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan ugu baaqaa bulshada, isbitaalkan horta idinkaa iskala ogaada. Horta dadka reer Hiiraan waa fiiri, waa arkay in la baro, in waxa ay leeyihiin in la baray u baahan tahay, barashay u baahan tahay, in loo sheego la yidhahdo eelaboorka idinkaa iskale.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Markana Puntland. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay xeerarka ay meel mariyeen xildhibaanada federaalka Soomaaliya, kaasi oo uu ka mid yahay xeerka matalaada gobolka Banaadir. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Golaha Wakiilada Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 46aad oo uu shir guddoominayo afhayeenka Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa kulankooda maanta waxa ay qodobo dhowra ugu codeeyeen khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha ayaa qaadacay 13 kursi oo aqalka sare ah oo ay baarlamaanka Soomaaliya ugu dareen maqaamka gobolka Banaadir ee caasimadda dalka. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u soo jeediyey inaysan ka qaybgelin shirka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay maamulada dalka. Waxaana warmurtiyeedka ka soo baxay golaha warbaahinta u akhriyey xoghayaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Golaha Wakiilada Puntland ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah ee kuraasta loogu kordhiyey aqalka sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kore ku xusan. Qodobka lixaad, Golaha Wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in matalaadda gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka toddobaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu si buuxda u taageerayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland 24-tii bishii lixaad 2020 ee arrimaha doorashada heer federaal 2020 2021. Qodobka sideedaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu bogaadinayaa 72-dii xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay go'aankii sharci darrada ahaa ee ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuna aadanaa matalaadda gobolka Banaadir. Qodobka sagaalaad, waxaan caddaynaynaa inuu waxba kama jiraan yahay isla markaana aanu yeelanayn wax jiritaan sharci ah xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurka kumeel gaarka ah Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 10aad, waxaan ku baaqaynaa in golaha aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aynaan meel marin xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Qodobka 11aad, waxaan ka digaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka sida ku cad qodobka 87 farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 12aad, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in golayaasha dowladda Puntland aanay ka qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee 5ta ilaa 8da Julaay 2020 inta laga saxayo xadgudubka sharci ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay galeen.
Qodobada kadib cod gacantaaga oo ay xildhibaanadu ku ansixiyeen warmurtiyeedka ayaa waxaa kooramka soo xaadiray 41 mudane, 35 ka mid ah ayaa ogolaatay, halka hal mudane diiday, shan kalena ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Kooramka fadhiya fadhigu waa 41 mudane, 35 mudane waa ogol, hal mudane waa diidmo, shan mudanena waa afar, shan mudanena waa ka aamuseen. Sidaas ayaa go'aankii golahu qaatay uu ansax ku yahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Isla go'aankaasi ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxaa ka soo horjeestay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo ka jawaabay war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada Puntland, iyagoo sheegay in Puntland aanay waxba ka khuseynin xildhibaanadooda go'aanada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cumar Soomane ayaa warkan inoo eegaya.
Kulankan way isugu yimaadeen qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay kaga jawaabayeen eedeyn ka timid xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland, kuwaasi oo sifo aan sharci ahayn ku tilmaamay 13kii xubnood ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u ansixiyeen in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeelanayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in hadalka xubnaha golaha wakiilada qaybtood uu yahay mid xilligan aan loo baahnayn, maadaama uu kala fogaynayo jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isaga oo meesha ka saaraya rajadii laga qabay in ay dib u soo laabato dowladnimadii dalkan Soomaaliya.
Eedayntii ay soo jeediyeen walaalaha xildhibaanada ka soo jeeda maaragtay maamulka Puntland ay u soo jeediyeen, ay maaragtay ayagoo ka cabanaya maaragtay meelmarintii matalaadii golaha aqalka sare ee maaragtay gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan maaragtay anigoo soo xiganaya dastuurka dowladda federaalka ah, rabaa inaan maaragtay aan u sheego walaalahay ayagana ay soo xigteen, laakiin si qalad ah ay u soo xigteen, oo ah qodobka 72aad farqadiisa A e B e C, midna kuma xusna maaragtay hanaankii loo qeybiyey maaragtay aqalka sare 54ta xubnood. Haddii lagu salayn lahaa maaragtay gobol, haddii lagu salayn lahaa, maanta Puntland waxay haysan lahayd laba maaragtay laba gobol iyo bar oo u dhiganta toddoba xubnood. Aqalka sare haddii la yidhaahdo maantay caasimadda maaragtay gobolka Banaadir oo Muqdisho maqaamkeeda ku yeelanayso oo ah 13ka xubnood loo barbar dhigo maaragtay Puntland, Puntland waxay qaadatay 11 xubnood. Population haddii la fiiriyo, saddex ay ugu soo laabataa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaas wuxuu yeelanaya xaquuq ahaan 33 xubnood ayuu qaadan lahaa, maadaama ay dowla maaragtay gobolka Banaadir ay degan yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof.
Waxaan ogolaanay federaal ayagaa keena Puntland, waa ka aqbalnay. Gobol waxaa lagu qaybsaday ayagaa keenay, waa ka aqbalnay. Ma dhehaynin war waxaad haysatiin laba gobol. Waxa ay wadaan in maxuu ahay walaalahayna nacayb gobol Banaadir in ay tahay iyo dadka ka soo jeeda. Annagu isqarimayna, Hirshabeellaan nahay. Banaadir waxa degana waa Hirshabeellaa ugu badan iyo Galmudug. Kaa yeeli mayno casirka haddaa warrantiina ceshiyaan warramaynaa.
Madaxweynuhu hadduusan naqan Garow, hadduusan ka imaan, dowladnimo Soomaaliya socomayso. Saasaan u aragnaa. Haddii madaxweynihii Sheekh Shariif kaa qaylinaya oo dowladda Xasan Sheekh qaylinaysa oo tii Farmaajo oo maaragtay la soco la'dihiin, idinku isxisaabsha intaan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu go'i rabow gol webi galabtii cabaa, gabar hadday go'i rabtay nin gacangeeda guurisaa.
Gumo hadday go'i rabtay gardiidka sii gadaal martaa. Haddaad madaxweyne gardiida intaad horta soo fadhiisateen gadaal ka marteen, idinkaa laydin yaabaa oo aadan ka hor wareeji karina ummadda.
Hadalkii xanafta lahaa ee ka soo yeeray maamulka baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo xaqiiqatan u hadlay si aad u cadiifadeysan, si aad yani ay soomaalinimada ugu xun tahay, si aad iyo aad ay dadka Soomaalida ugu kala fogaan karaan. Waxaan leenahay wakiilada baarlamaanka Puntland, hadallada aad sameyseen ee xanafta lah waxay kala geyn karaan Soomaali, waxay dhaawici karaan geedi socodkii nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo hore u ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa markii uu shirkan soo dhammaaday kadib warbaahinta u aqriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee warmurtiyeedkii ay shirkan ka soo saareen.
Waxaan aad oga xunnahay hadalladii xanafta lahay ee ka soo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland, kaasoo kala fogeynayo geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed. Garowe ayuu jooga intay ka soo hadli lahaayeen xildhibaanada maamulka Puntland, waxaa habbooneyd inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahay ansixintii matalaadda gobolka Banaadir.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wejigii labaad ee shirka nabadeynta gobolka Mudug ayaa ka furmay maanta degmada Galdogob ee gobolkaasi Mudug. Shirkan ayaana socon doona muddo 7 cisho ah. Cabdi Salaan Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta ka furmay degmada Galdogob wejigii labaad ee shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee gobolka Mudug. Waxaana shirka kasoo qayb galay wasiirada maamulada labada gole ee dowladaha Puntland iyo Galmudug, xildhibaanada federaalka, culimmada, salaadiinta, haweenka, cuqaasha, nabadoono iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Degmada Galdogob baan idinku soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada. Waxaa inoo bilaabanaya wejigii labaad shirka sida laydin sheegay, kaasoo aan Ilaahay ka rajaynayno inuu noogu dhammaado guul. Waxaan u mahadcelinaynaa guddiyadii kala duwanaa oo nagala shaqeeyey soo dhoweynta iyo qabanqaabada. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa ergadii nooga timid Galmudug.
Hadda ka hora waxay maqasheen 2016-kii, Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Hadda Galdogob ii geeya, Galdogob ii geeya, Galdogob ii geeya dhacday, Galdogob ii geeya dhacday.
Markaad tidhaahdaan nabad baan goosannay annaga dhexdayada iyo Soomaali, annagoo weliba Habargida, waxa laydin odhanayaa haye, dadka war bay sugayaan. Marka annaga hadlayno waxaan leenahay war wallaahi waa runtood, intaasaan idinkugu daraynaa oo idinkuna ma la waafaqsan tihiin? Waa la waafaqsannahay. Marka intaasaad u baahan tihiin baan.
Dadka Soomaaliyeed maanta waa daalay, dhibaato waa ka soo daalay, muddo dheer buu ku jira, 50 sano ka badan. Daalkaas waxaa la rabaa in ay waa degayaane. Dadka maanta madaxda ka ah fursad bay haystaan, xilku raba qofku hayo ama degmaha joogo ama madaxweynaha ahaado, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan. Dadkana qofkii rag ahaa fursadda ka faa'iidaystaa nacaska waa ka dhuntaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annaga nacasiyo inuusan naga dhigin oo intayada maanta magacyada mas'uuliyadda ku fadhida aan noqonno dad rag ah oo ka faa'iidaysta fursaddaasoo dadkaa daalay oo degmada u baahan la dego aan gogosha u xaaro oo nabad kaga shaqayno.
Special marka annaga dumar nahay, nabadda waxay noo tahay muhiim, waayo waxaan ku qurux badanna inaan labisano waxaa sabab u ah waxa weeye nabadda, inaanu wax dhalno oo wax korsano waxaa sabab u ah nabadda. Marka nabadda insha Allah waa in la adkaynayna. Dumarka naftigooda waxbay ku leeyihiinoo waxba kuma lihin ilma dhahayno, waayo ninka qoriga sita gabar baa dhashay, odayga abaabulaya islaam baa guriga u joogta. Marka gabdhaha naftigooda waxaan leeyahay, war odayaasha ulu qaato oo nabadda ha laga wada shaqeeyo insha Allah bidmillahi.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadan karino weligood isqaban.
Oo ku hadlaya afka labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland, idiin ballan qaadaynaa shacab ahaan inaysan dhici doonin inaad aragtaan labada maamul oo qoryo waaweyn isugu soo guranaya inay u kala hiiliyaan geeljiro geel kala dhacay haddii aan layno. Waxaan rabnaa dadkuna inay taa ka duulaan oo ku talagalaan haddii gabdhuhu ballan qaadeen inay khasnadahooda xiranayaan, maamuladuna khasnadooda xiranayaan, qoryahoodana waa xaraysanayaan. Marka waxaa la rabaa taas inaynu ka wada shaqayno, goglaha dhimanna laga shaqeeyo haddii la haydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa natiijo khayr qabtay inaynu ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Universal, Galdogob.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan oo Universal idinkaga imaanaya. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin arday ka qalin jebisay iskuulka Daarusalaam International oo Muqdisho munaasabad loogu qabtay iyo baaqiyo loo diray beelo ku dagaalamay Galgaduud. Hase yeeshee isla wararka magaalada Muqdisho ayaan dib ugu soo laabanaya. Odayaal iyo dhalinyaro maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey in kursiga xildhibaanka beeshooda loo wareejiyo maamul goboleedka Galmudug, halkaasina laga soo doorto. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan inoo haya.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro, haween ka soo jeedo beel ka mida beelaha dega gobollada dalka Soomaaliya ayaa sheegay in kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ay geysteen Galmudug, islamarkaana ay ka mid yihiin dadka deegaankaasi dega. Waxa ayna sheegeen in halkaasi lagu soo dooran doono. Sidoo kale waxgaradkii ku sugnaa madashaasi ayaa sheegay inay xuquuqdii ay ku lahaayeen maamul goboleedka Puntland aysan ka helin, waxayna ka dalbadeen inay ka helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkaasi. Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed oo ka mida baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka mida waxgaradka iyo haweenkii goobta ku sugnaa ayaa madasha ka hadlay.
Ninkii marka matalaada kaa qadiyey oo xuquuqdaadii kuu diido oo ku xaqiray, waxa weeye xabsiyada inta kugu guray kugu laayay, in haddana waxa weeye kursigaagii uu yidhaahdo qardhaan ku qorayaa, waxaan u arkaa caqligaas caqli foorara inuu yahay. Waxa weeye Daniyow, waxaa kuu yaalla oo ku hor yaalla xuquuqdii beesha Sure ee aada xaqirtay inaad miiska soo saarto.
Kursigii waxaa hadda la dhigay oo uu maanta yaallaa oo loo qorsheeyey deegaan iyo dowlad goboleed Surre wax ka dhistay, odayaal saxiixayaala uu ku leeyahay oo dhaqan. Ergadii uu ka qayb galay Galmudug ma loo bixiyaa mise magac kalaa loo bixiyaa, gacanta wax uga taagay oo wax laga weydiiyey oo uu golayaashiisana ku jiro, xildhibaanna ku leeyahay, intii nidaam dawli oo dhan uu ku leeyahay, uuna ku midaysan yahay oo halkaa midnimo Surre ay ka jirto.
Baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawed waa ninka dhisay baalweynta Dir Sure, waa ninka udubdhexaadka u noqday inay gobollada uu soo dhiso dhaho war xibin ku yeesha. Saas horta u ogow, meesha adig ka hadlayso isna ka hadlaa.
Siyaasigii tartamaya wuxuu la tartami karaa siyaasiga kale, laakiin inuu meel isku aadiyo ama qabiil kale isku leexiyo ama danta Surre uu qabiil kale u hoos galo ma ogolin, mana maqli karno. Odayaashii qabiilka annagaa saxiixayaashiiya, kursigana annaga astaynay, annagaana astaynayna, meeshuu yaalna annagaa geynayna oo ku habboon deegaanka Surre inta uu degan yahay waa ballaaran yahay, meeshii loo gartoo Surre u gartaana la geynaya.
Ugu dambeyn war murtiyeed laga soo saaray kulanka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey Xuseen Cabdi Warsame.
Waxaan caddeynayaa in deegaan doorashada kursiga Hoob 104 ee beesha Saleebaan Cabdalle uu yahay dowlad goboleedka Galmudug, maadaama beeshu wax ka soo dhisatay dowlad goboleedkaas kuna leedahay matalaad buuxda. Warmurtiyeedkan waxaa ku saxiixan: 1, Ugaas Cabdulaahi Maxamed Xirsi, beesha Saleebaan Cabdalle, Surre Dir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla warka kursiga beeshan ayaanu ku guda jirnay. Waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee beesha kursigan leh ee ku nool Puntland ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku dalbadeen in kursiga nambarkiisu yahay 104 dib loogu soo celiyo deegaanada Puntland, halkaasi oo ay sheegeen in deegaan doorashadiisu ay tahay. Jaamac Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli ay beelaha Soomaaliyeed ku jiraan soo xulidda xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2021 ayaa beesha Saleebaan Cabdalle oo degta Puntland kana mid a beelweynta Dir waxa ay shir ka dhacay Garoowe ka soo saareen baaq ku aadan kursiga uu haatan ku fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo aqoon-yahanka beesha ayaa sheegay in kursigan ay tahay in deegaan doorashadiisa oo ah Puntland dib loogu soo celiyo uuna maqnaa muddo 20 sano ah, iyagoo baaq u diray mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Beesha ayaana bayaan ka soo saartay mowqifkooda ku aadan kursigaas.
Waxay ka hadlayaan maanta ee baaqooda u jeedinayaan kursiga ay ku leeyihiin dowladda federaalka, kursigaasuna yaal gobollada Puntland, deegaan doorashaduna tahay gobollada Puntland. Waxaanu baaq u diraynaa dowladda federaalka. Awalan, waxaanu doonaynaa kursiga deegaan doorashadiisa in lagu soo celiyo oo la keeno beelahaasu degan yihiin. Kursigaasuu nambarkiisu yahay 104 uu ku fadhiyo Mahad Cabdalle Cawed.
Kursigaa waxaan leenahay 104 weeye, Saleebaan Cabdullaahi iskale, deegaanka Puntland bay degan yihiin. Waxaanu codsanaynaa, waxaan cod dheer ku leenahay, waxaan cod gaaban ku leenahay kursigaa in lagu soo celiyo ummadda xuquuqda.
Waxaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha beesha Saleebaan Cabdalle, kursigaas oo marinkiisu yahay doorashadiisu tahay dowladda Puntland in la keeno meeshuu xaqa u lahaa.
Halkaas waxaa ku qoran heshiis 2016-kii 24-tii bishii Abriil uu saxiixay. Heshiiskaas uu markhaati u ka ahaa Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Halkaas ay ku caddahay kursiga beesha Saleebaan Cabdalle inay ka soo jeedaan gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar, Sanaag iyo Bari ee dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Ujeeddo: baaq cabasho ah oo ku socda madaxweynaha dowladda iyo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursi nambar 104 ee beesha Saleebaan Cabdalla Dir oo loo raray deegaan doorashadiisa deegaan aan ahayn. Annaga oo ah isimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, saraakiisha, culimadiinka beesha Saleemaan Cabdalle ee ka soo jeeda gobollada Mudug, Nugaal, Sanaag, Karkaar, Bari, waxa ay baaq furan oo cabasho u dirayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan halkan idinkuu soo gudbinaynaa cabasho aan ka muujinayno kursiga nambar 104 uuna ku fadhiyo xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo loo raray deegaan aan ahayn deegaan doorashadiisa.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Munaasabada ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee iskuulka Daarusalaam International ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaflad ay ku qalin jebinayeen arday isugu jirta wiilal iyo gabdho gaaraya 23 arday, kuwaasoo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa waxay ka qalin jebiyeen Daarusalaam International School oo ah iskuul ardayda wax ku bara manhajka wax looga barto Ingiriiska. Waalidiin, madaxda qaar ka mid a jaamacadaha dalka iyo saaxiibada ardayda qalin jebinaysa ayaa ka soo qayb galay xafladdan. Cumar Geedi, maamulaha guud ee iskuulka Daarusalaam, ayaa ka warbixiyey wakhtiga ay geliyeen ardaydan dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare.
Daarusalaam International Academic School waxaa la furay sanadkii 2016-ka, bishii Sebtembar 3-deedii ayaa la furay. Waxaanu ku bilownay arday qiyaasatan 60 arday ayaanu ku bilownay oo isugu jira kalaasyada kala duwan ah. Iskuulku wuu socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkii waxaanu ku xirnay 100 iyo intaasoo arday ayaanu ku xirnay. Sanadba sanad ka dambaysana ardaydu aaday usii tiro badanayso, oo waxaa noo imaanayay dad Raxan raxan noogu imaanayay oo ka imaanayay waddamada dibadda ah nooga imaanayay, qaarka xataa dad waxaa jiray ah ii sheeg dadka gudaha waddanka gudihiisa ka yimid oo reer Muqdisho ah oo ayaguna ka soo jawaabay oo noo yimid oo macnaha na yiri wax naga siiya waxbarashada meesha aad ku haysaan. Ayaguna macnaa qayb hadda muhiima ayay ka yihiin. Dadkii gudaha nooga yimid ee maanta nala qalin jabinaya waxaa ka mid ah Ayuub Cabdulaahi Warsame oo halkaa jooga ayaa ka mid ah oo nala bilaabay maalintii koowaad ilaa iyo maantana nala jooga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maamula Mukhtaar Cismaan Cabdi ayaa kula dardaarmay waalidiinta carruurtoodu maanta ka qalin jebiyeen iskuulka Daarusalaam inay ku sii dadaalaan horumarka ardaydan.
Tarbiyada marka la fiirinayo culamaul Islaam ama adduunka horumaray, haddii la fiiriyo tarbiyada waa la isku waafaqsan yahay. Ilmaha waxaa la yidhaahdaa saddex meelood ayuu wixii berri uu noqonayo uu ka helaa. Saddex meelood ayuu wuxuu ka helaa wuxuu berri noqonayay. Kow waxaa la yidhaahdaa waa labada waalid waxa uu ka helo. Marka uu hadaaqo ama hadal baranayo, labada waalid waxa uu ka arka ama uu ka maqlo ayaa cilmigiisa koowaad ay noqdaan. Cilmiga labaad waxaa la yidhaahdaa waa cilmiga uu ka soo qaatay bayada. Cilmiga saddexaadna waa ka uu ka soo qaatay iskuulka. Meel afraad waxba ugama yimaadaan. Xasuusta waalidiinta aan la hadlaya kuwa fadhiya keliya maaha, waa kuwa imaqli doona haddii kiliibkan uu baxo iyo kuwa jooga labadaba. Saddexdaa markay tahay, waxaad nasiib u hesheen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin solonsiiyey, oo waalidiin badan laga yaabay inay meelo kale carruurtoodii la aadeen ama ay la joogeen waddamadii loo haajiray, in aad la timaadeen meel saddexdii meeloodba ay tahay meel badqabta ee ilmuhu uu ka soo koro.
Waalidiinta qaarkood oo ka hadlay munaasabadan qalinjebinta ah ayaa u mahad celiyey macallimiinta wakhtiga soo geliyey ubadkooda maanta qalin jebinaya.
Waxaan u mahad celinaynaa maaragtay maamulka oo maaragtay Cumar Geedi iyo Ustaad Mukhtaar oo markii hore la shaqayn jiro haddana iskuulka kala jooga, maaragtay Rafiiq, Zahra, maaragtay dhammaantood macallimiinta dhammaantood iyo cid kasta oo iskuulkaas Daarasalaam horumarkiisii iyo kaalin fiican maaragtay ku leh ayaan dhammaantood maaragtay u mahad celinaynaa.
Ardaydii qalin jebisay ayaa farxaddooda waxay la wadaageen bulshada ka soo qayb gashay munaasabadda qalinjebintooda, iyagoo u mahad celiyey waalidiinta iyo macallimiinta wakhtiga soo geliyey.
Marka hore mahad Ilaahay iska leh. Marka xigta waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kalena u mahad celinaynaa qof walba oo ka soo qayb qaatay hanaanka iskuulkeenna iyo intay waxbarashada inoo socotay, oo ugu horeeyaan maamulayaasheenna.
Ardaydan ka qalin jebisay iskuulka Daarusalaam ayaa gebagabada xafladda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado lagu dhiirigelinayo inay sii wataan waxbarashadooda. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waxay noo soo socotaa Nabiiha Maxamed oo ku soo biirtay musharaxiinta u tartamaysa kursiga lixaad ee magaalada Minneapolis. Hase yeeshee dhinaca iyo Nairobi ayaan aadaynaa. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaano ka mida gobolka Galgaduud. Sade Cabditahliil ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo magaalada Nairobi ay ku yeesheen odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxa ay tacsiya baaq nabadeed ugu direen beelo walaalo ah oo dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sidoo kale waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo waxgaradka halkaasi ku sugan inay kala dhex galaan beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasi.
Waxaan macno lahayn ku dagaalamaysa inay kala joogaan aan ku talinaynaa, waxaan ku baaqaynaa inay kala joogaan. Dowladda waxaan kula talinayaa arrintaas soo noqnoqotay oo soo noqnoqotay inay isku daydo inay waxyaalaha soo noqnoqonaa ee dagaalka ah ee gacanbira ku qabato.
Meesha dadka waxaa la hadlaynaa waxgaradka oo jooga iyo dowlad goboleedka meesha ka jira. Dagaalkaas waa in si deg dega loo joojiyaa, waana inaan dagaallo damba dhicin. Sidaas ayaan codsanaynaa.
Wixii awal qaldamay way qaldameen, shaydaan xaggiisayna ka ahaadeen. Qof xilkasta inuusan samaynan una bareeri karin walaalkii inuu dilo oo uu nin ku yahay, ogna inuu asna ka kale nin ku yahay. Midigta iyo bidaxda weeye inay u istaagaan ayaan ku boorinaynaa biidnillaahi kariim.
Waxaan leenahay walaalayaalow, uquusha waxgaradka iyo culummada isu taaga dadkaas inaad sharciga ku xukamaysaan.
Wax la aqbali kara maahan, waxaan yeeli karana maahan, waxaan ku talinaynana maahan. Maalin walbana ma hayn karo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, ma iska wadaynaa?
Joojiya dagaalkaan leeyahay, dagaalka joojiya, nabad ku bedela, heshiis ku bedela, wada noolaansho ku bedela. Intay dhimatana Allah u naxariisto.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray baaq ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay Sheekh Axmed oo ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay.
Kow horta waxaan leenahay dhammaan walaalihii ku dhintay horta tacsi ayaan dhammaantood u diraynaa, dhinac walba oo yihiin. Waa dad walaalahoo ahala, waa dad maaragtay dhiiggooda dadkii dhiigga isu shubi lahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan labaad waxaan maaragtay baaq u jeedinaynaa odayaasha, culimada iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka ay arrintaasi qusayso inay u istaagaan arrintaana ay qaboojiyaan ayna kala dhex galaan. Tan saddexaad waxaan leeyahay dowladda Galmudug waxaan ka u jeedinaynaa baaqa inay arrintaas sida ugu awoodda badan ay u dhex gasho oo ay arrintaa awood tabarteeda iyo xooggeeda cidday la kaashanee dowladda dhexe la kaashato, cid allaale ciddii ay la kaashanaysa la kaashatee arrintaas ay awood saarto oo ay dadka maaragtay kala hagto oo ay awoodda saarto. Wax walba waxaa ka qiimo badan qofka bini'aadamka nafsadiisa. Horumar iyo wax kastay ku tiigsan lahayd waxaa ka sii daran qofka nafsadiisa inay ilaaliyo. Dadkay mas'uulka ka tahay xilbaa ka saaran inay dadkaas maaragtay nolosheeda ilaaliso.
Sadi Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Sida aad buu u mahadsan yahay. Nebiyaha Maxamed oo ayaa waa Nebiyaha Maxamed ayaa ku soo biirtay musharaxiinta degmada lixaad ee magaalada Minneapolis oo tartan adag uu ka jiro, iyada oo kursigaasi uu baneeyey Cabdi Warsame. Waxaana isu soo sharaxay kursigaasi degmada lixaad ee magaalada Minneapolis dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo doonaya in ay ku guulaystaan. Deeq Darajo ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo toddobaadkani lagu jiro toddobaadkii xorriyadda ayaa waxaa sii xogeysanaya tartanka adag ee u dhexeeya musharaxiinta u baratamaysa hanashada kursiga degmada lixaad ee magaalada Minneapolis u matali doona golaha deegaanka, iyadoo musharaxiintani ay isugu jiraan Soomaali iyo musharaxiin kale. Haddaba waxaa jira musharaxiin ka mid ah kuwa ugu cadcad oo dad badani ay u saadaalinayaan in ay doorashadani ku guuleysan doonaan. Waxaana ka mid ah Nabiixa Maxamed oo ah gabar aqoon-yahanad ah, horeyna ugu tirsanaan jirtay milatariga Maraykanka, kuna dhalatay dalkani Maraykanka. Iyadoo ka warbixinaysa aqoonteeda iyo haddii la doorto waxa ay qaban doonto ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
I am Nabiha Mohammed. I am running for Minneapolis City Council Ward 6. The reason I am running and why I am the best candidate is very simple. I'm the most educated, the most experienced, and the best person who can represent you at City Hall. I have an understanding of what our kids need because I was born here. I know the system here. I know what our kids need and deserve, and I can deliver what you need in this at City Hall. So come out, vote August 11th.
Nabiha Maxamed oo 3 toddobaad ka hor kusoo biirtay loolankan. Waa kan Maxamed Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida Minneapolis oo ka hadlaya.
Nabiiha Maxamed intay soo gashay loolanka siyaasadda waxaa maalinba maalinta ka dambaysa run ahaantii isa soo tareeyey dadka ayada ka helay oo u riyaaqay, dadkaas oo ku jira dadka degan degmada lixaad iyo madaxda, ha ahaato midda magaalada Minneapolis oo dadka ama city councilka ah ama dadka madaxda xildhibaanada kale ah ama dadka gobolka ku jiro ee maamulka sare ka hayo. Countyga oo kale dad baa ka support gareeyey oo soo wacay oo la hadlay. Waxayna aad ugu riyaaqeen waxa weeye Nabiha aqoonteeda, ciidamada Maraykanka ee ka soo shaqaysay iyo howlkarnimadeeda. Markay dhegaysteen wixii ay soo qortay website-keeda ama ay ku qanceen waxyaabihii ay idaacadaha kala duwan ee u sheegtay.
Bashiir Madar oo ka mid ah dadka deegaanka wuxuuna sheegay in ay jirto hadalhayn aad u badan, waxaana weydiiyey maxay tahay sababta loo hadalhayo.
Sababta ugu badan ee dadku ay ku hadalhayaan waxaa ka mid ah Nebiyaha Maxamed waxa weeye waxay u arkaan inay caqabado badan oo dareemaya shacabku inay Nebiyaha wax ka qaban kari lahayd bay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah caqabadahaas oo kale, haddaan wax ka taabto hal iyo laba, haddaan ka taabto xagga waxbarashada oo kale, wuxuu dareemayaa waalidka iyo mujtamaca Soomaaliyeed waxay dareemayaan inuu gaab jiro waxbarashada carruurta ay u baahan tahay, ama luqada hoos ugu dhaca ha hooseeyaan, luqadooda ha hooseyso, ama si kaleba tayada waxbarasho ha hooseysee. Waxay aaminsan yihiin inay u baahan yihiin barnaamijyo badan oo xoojinaya tayada carruurta inay u baahan yihiin bay dareemayaan. Waxaa kaloo dareemayaan waalidka ood ka maqlaysaa inay dhallinyarada u baahan yihiin shaqo abuur iyo waxoogaa wacyigelin fara badan oo shaqo abuura, ama xagga ha noqoto rehabilitation iyo waxsaas ha noqoto, inay waalidku xaggaana aad u danaynayaan baad moodaa. Waxyaalahaasa ka mid a marka waxa ay waalidku ama shacabku inta badan ku hadalhayo Nebiha Maxamed.
Xilkan ayaa ah mid uu dhowaan iska casilay Cabdi Warsame oo laba jeer xilkaasi loo soo doortay, kaasoo hadda noqday agaasimaha guud ee hay-adda guryeenta magaalada Minneapolis. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Markana dibadda, dowladda Iiraan ayaa soo saartay amar ay ku dalbanayso in lagu xiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. War ka soo baxay xeerilaalyaha waddankaasi Iiraan Cali Al Khasimir ayaa lagu dalbaday, islamarkaana looga codsaday booliiska caalamiga ah Interpol inay gacan ka geystaan sidii loo soo xiri lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ku eedeeyeen inuu mas-uul ka ahaa weerarkii loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee lagu dilay jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada waddankaasi Iiraan, duqeyntaasi oo ka dhacday magaalada Baghdaad. Jenaraalkaasi ayaa lagu magacaabayey Qaasim Suleymaani, waxaana sidoo kale lala dilay ilaaladiisa. Iiraan waxa ay ka dalbanaysaa Interpol inay arrintan gacan ka geysato oo lasoo xiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xeeraalya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan arrintan, iyada oo dowladda Iiraanna ay sheegtay in go'aankood uu yahay si cadaalad loo horgeeyo madaxweynaha Maraykanka, maadaama isagu uu ka dambeeyey weerarkan. Weerarkan ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dilay saddex xubnood oo iyana qayb ka ahaa ilaalada Jenaraal Qaasim Suleymaani. Guud ahaan warkii caalamka waa nagintaa, daawadayaal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.